Ciidamada nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Shabeelle ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa heegan buuxa la geliyey, maadaama sida wararku tibaaxayaan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan xadka labada dal ee aaggaasi. Mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo 3 maalmood ka socday gudaha gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa dhankoodii waxay sheegeen in ugu yaraan 87 ka tirsan ciidamada gaarka ee gobolka ee loo yaqaano Liyu Bolis ay dileen kadib weerar naadir ah oo ka dhacay xadka dheer ee Itoobiya. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo maanta tegay jiidda hore ee gobolka Afdheer ayaa sugootiyey ciidankii ka soo laabtay howlgalkii deegaanka Hulhul oo hadda dhanka xadka u jihaystay. Madaxweynaha ee mas-uuliyiinta la socotay ayaa ciidanka waxay kula dardaarmeen deegaanada kale ah Dharaaye, degmada Qooxle, Gobka Afdheer iyo deegaano kale, halkaasi oo muddo 3 saacadood loo joogay dhiirigelinta loo sameynayay ciidamada dowladdeegaanka. Arrintaani ayaa timid ka gadaal markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xalay damiyeen isgaarsiinta guud ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay isku aruursanayaan magaalada Feerfeer si mar kale dib ugu laabtaan deegaanada qaar ee dowladdeegaanka Soomaalida, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Al-Shabaab horta muddada waxaan isku hor fadhinay dhulkan u dhexeeya degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne ilaa ee degmada Maxaas oo howlgalaa ka waday Bukurre eeg iyo meesha loo yaqaano Jiirta Qabno ama Bacda. Marka ciyaaro dhaweyd waa kii ka gudbay dhinaca Bakool xigta, xalayna waxay jabeen anteenada Jiracle, dhinaca Beledweyne ayay magaalada Matabaan ka xigtaa. Halkaas ayay ka gudbeen, Dooxaale ayay halkaa ka galeen, waxay galeen dhagaxa la yidhaahdo Laasqurun. Yani qaabka ay xalay u gudbeen iyo qaabkay anteenada u damiyeen iyo haddaan si kooban kugu sheego waa inahaas. Tirada rasmiga ah ma hayno nambariskooda, laakiin qiyaasta markii naloo sheegay dhulka ay mareen, macnaha ay lugeynayeen, markii aan dadka weydiinay intee in la eg qiyaasta, ilaa 200 oo nin ay ku dhow yihiin. Sbaceka ay mareen marka naloo sheegay redistin ahaan inta aan khibrad ciidan u leenahay aan ka eegnay, marka ilaa 200 oo nin waay nimanka Laasqurun. Kuwa hadda aan kuu sheegaya dhagaxa Laasqurun ku jira hal meel bay ka gudbeen, waxay ka gudbeen soona Burcanada ayay ka gudbeen, waadiga u xaalay halkaa ka jareen, dhagaxa Laasqurun ay ku jiraan. Waxaanan hadda ilal xodogaalihi ii sheegeen ciidamada Liyu Boliis iyo iyagu inay isku fara saareen dhagaxa Laasqurun. Annagana ciidanka guutada shanaad oo nooga dhow eegida dagaalku ka dhacay, Korneyl Baaka, ayaan waqti dhow ayaan xiriir la sameeyey in ay yeeshaan iskaashi ayaga ciidamadaas New Police. Kuwa cusub iyo kuwiisii baan soo fadhinaa. Xalay oo dhan waanu is arkaynaba ilaaladooda, maantadan xitaa annaga sahankeenaa baxay, wuu sheegay dhaqdhaqaaqooda inta ay leeyihiin iyo meelaha agagay joogaan. Marka ciidamadan ay doonow dhinacay ka keeneen kuwan hadda gudbaya, kuwa Bakool ka gudbayna ee koonfurta Soomaaliya meelahaas xadka Kenya dad ay tababareen wax uga soo saareen, information noocaas aanu soo gaaray, laakiin kuwii hadda annagu aanisayna sidii bay u joogaan, waa kuwo horna kuwa gudbaya.
Warar madax bannaan ayaa sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Goldheer, kaasi oo dhaca duleedka deegaanka Hulhul oo muddooyinkani ay ka socdeen dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Shabaabka halkaasi ku sugan oo ay ciidanka deegaanka ay sheegeen inay ku daba jiraan ayaa waxa ay ka gudbeen, sida la tilmaamay, xadka gobolka Bakool uu leeyahay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Afartii maalin ee lasoo dhaafay xadka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu leeyahay gobolada Bakool iyo Hiiraan ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladdeegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab.